Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa maanta xildhibaanada baarlamaanka waddankiisa u sheegay inaan loo baahnayn in dowladda jaarka ah ee Soomaaliya ay ku wareegto dalal kale, iyadoo xuuraantan ugu jirta sidii Itoobiya cadaadis iyo eedo loogu samayn lahaa oo ka dhan ah heshiiska badda ee Somaliland noogu oggolaanayso inaannu fursad u helno baahideena ku xidhnaanshaha badaha. Doodda Soomaaliya waa arrin lagu xalin karo saacad gudaheed haddii ay Soomaaliya dhab ka tahay cabashadeedu. Ra'iisul Wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, si xal loo gaadho aad ayay u sahlan tahay, sababtoo ah wax dagaal ah oo naga dhexeeya dowladda Soomaaliya ma jiro hadeer, laakiin taa beddelkeeda dowladda Soomaaliya waxay dooratay inay nagu khalado weji kale oo eedeymo beena xambaarsan. Taladayda aan Soomaaliya u soo jeedin lahaa, waxaan leeyahay, lacagta ha iskaga khasaarin duulimaadka xuuraantanka dalalka kale. Ma jirto baahi loo qabo in lagu soo wareego waddamo kale si naloo dacweeyo, iyadoo ay noo fududahay inaannu Addis Ababa ku kulanno ama isugu nimaadno, waxaan diyaar u nahay wadahadal, ayuu yidhi ra'iisul wasaaruhu, isaga oo intaas ku daray in lacagtaas ay si wanaagsan ugu bixi karto dhismaha wado kiiloomitir ah ama hal iskuul oo Muqdisho loogu dhiso, waayo shacabka ayaa ka faa'iidaysan doona, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy. Itoobiya waxay raacdaa siyaasadda arrimaha dibadda ee deriska iyo saaxiibtinimada ku dhisan. Dadka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka kala duwan ee Soomaalida gudahayaga ayay ku nool yihiin. Waxaan u hurnay nabadda Soomaaliya, xisbiga talada hayana wuxuu muujinayaa ixtiraamka aanu u hayno Soomaaliya iyo dadkeeda in ka badan dowlad kasta oo kale, ayuu yidhi Abiy. Itoobiya waxay awood siisay Soomaaliya, dowladda Itoobiyana wax su'aal ah kamay qabin arrimaha Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay heshiiskii is-afgaradka MOU ee 1dii Janawari ee Somaliland, Abiy ayaa sheegay in la saxiixay kadib markii Itoobiya ay su'aasha hordhigtay dhammaan dalalka deriska ah, wax jawaab ahna aanu ka weynay. Ujeeddada heshiiska Somaliland ma aha sababtoo ah waxaan su'aalo ka qabnaa midnimada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sidoo kale gadaal ka riixaya eedeymaha loo jeedinayo ee ah in dowladdiisa ay ka shaqaynayso burburinta Soomaaliya. Itoobiya ma doonayso kala goynta Soomaaliya, ayuu yidhi, isaga oo ku adkaysanaya doodiisii hore ee ahayd baahida uu waddankiisu u qabo badda. Abiy waxa uu ku celiyey codsiga dowladda Itoobiya ee ah helitaanka badda oo ku salaysan weydiisasho sharci ah. Sida badeecooyinka kale, waa in si nabad ah oo wadahadal ah wax looga qabto. Itoobiya waxay diyaar u tahay inay aqbasho taas. Wuxuu soo hadal qaaday dalalka Geeska Afrika sida Soomaaliya iyo Jabuuti oo marin u leh Badda Cas, balse aan wax soo saarkooda la mid ahayn sida Itoobiya oo kale. Waxaan haysanaa dhul ka wanaagsan, biyo ka wanaagsan, iyo awoodda tamarta leydhka, waxaanuna diyaar ula nahay inaannu wadaagno oo ka saacidno helitaankooda, taas oo ah ganacsiga saxda ah. Way wanaagsan tahay in la iska kaashado oo aan si wada jir ah u wada socono, haddii ay tahay gobolka iyo mustaqbalka ubadkeenna. Ra'iisul Wasaaraha ayaa hadallo fariina u diray shacabka Eritrea, Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya, wuxuuna yidhi, waa walaalaheen, mana rabno colaad. Waxaan rabnaa inaan nabad ku noolaanno, dalkani waa dal weyn oo leh ciidan badan, dad badan, Itoobiyana waxay la mid tahay walaal ka weyn oo gaashaan u ah dhammaan dalalkan oo dhan oo jiri doona wakhtiyada ay u baahan yihiin ee ma aha cudud burburin. Laakiin Itoobiya baahi ayay u qabtaa badda, way adag tahay in lagu xayiro bad la'aan cududa dhaqaale ee intan leeg. Arrintaasi waa dano qaran. Itoobiya waxa ay doonaysaa in la heshiiyo iyadoo aan nafo lagu waayin, iyadoo aan la is-aflagaadayn oo aan la lumin lacago loogu safraan dalalka kale. Haddii la helo hab guul ah oo danta guud ah, dowladda Itoobiya waxay mar walba diyaar u tahay wada shaqaynta. Ceeb ma noqon karto marka ay danta Itoobiya tahay oo ay saxdo marka ay dano kale tahay, ayuu yidhi. Qaraar ay soo saareen bishii Januari ee sanadkan ayay xubnaha fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee PP waxa ay ku sheegeen in xisbigu uu go'aansaday in la ansixiyo heshiiska wax ku oolka ah ee MOU, iyadoo isla mar ahaantaana fiiro gaar ah u leh mabaadida baahida wax bixinta, isku beddelashada iyo nacfiga qaadashada si loo sugo kalsoonida iyo sumcadda gelista heshiisyada isticmaalka dekedaha dalalka kale ee jaarka ah.